بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalix bin Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almasalatu alraabicatu walthamaanuun, masalada 84aad, addabxu cinda alqubuur. Waxaa ka mid ahaa dhaqanka jaahiliyada inay qubuuraha agtooda xoola ku gowracaan. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay taqarubuhum ila Allahi bidabxi cinda alqubuur, jaahiliyadu inay Alle ugu dhowaan jireen inay qubuurta agtooda wax ku gowracaan. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahy: qaala Allahu tacaala: fasalli lirabbika wanxar. Alle wuxuu yidhi: u duko Rabbigaa si aad maaragta u noqoto mid cibaadada Alle u saafi yeelay oo khilaafsan shirkigii kuwa jaahiliyada. Ama salaaddii ciidda dukana waa lagu fasiray, ciid weyntii maalinkii tobanaadka, ama salaadihii waajibka ahaa oo Musdalife lagu dukanayey. Wanxar, gowrac, Allana wax u gowrac keligiis. Marka waxaa la ishaarayaa bay yihahdeen culamada maaragtay tafsiirku gowricii Mina wax lagu gowracay maalinkii tobanaadka ahaa iyo saddexdii maalmooda ka dambeysay, ama gowrac oo dhanba Alla u saafi yeel oo duulal kale ha ugu dhowaanin inaad wax gowracdo. Wuxuu kaloo Alla yidhi: qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiimin diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifa. Waxaad tidhaahdaa: aniga Rabbigay baa igu hanuuniyey jid toosan, wuxuu igu hanuuniyey diin toosan oo ah diintii Nebi Ibraahim, isagoo ka leexday shirki iyo xumaan oo dhan. Wamaa kaana min almushrikiina, Nabiyullaahi Ibraahimna mushrikiinta ka mid ma ahayn. Ila qolo walba waa sheeganaysaa moogta, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin kulli waa sheeganaya Nabiyullahi Ibraahim. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaaba Alla uu leeyahay, aniga salaadayda iyo gowracayga, waxaan gowracayo, waxaa lagu fasiray waxa xajka iyo cumrada la gowraco. Muqaatilna wuxuu yidhi asalba nusuka waxaa laga wadaa xajkii baa laga wadaa. Waxaa kaloo lagu fasiray diinkayga, aniga salaadayda iyo diinkayga. Laakiin hadda wuxuu shiikhu usoo daliilsaday fasiraadda ah in gowrici laga wado. Marka gowricii oo mutlaq ah ama kii xajka iyo cumrada ku saabsanaa. Wa maxyaaya wa mamaati, aniga noloshaydana Allah iskale oo isaga ay noolaynaya, geeridaydana Allah iskale oo isaga ay dilaaya. Waxaa kaloo lagu fasiray noloshayda aan ku noolaado camal wanaagsan anoo samaynaya, iyo mamaatii, aniga geeridayda oon iimaan ku dhinto na waa lagu fasiray. Lilaahi rabbi alcaalamiin, allihii maaragtay rabbigii makhluuqaadka yay intuba u sugnaadeen, salaadayda iyo nusugayga iyo maaragtay noloshayda iyo geeridaydaba. Marka Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay gowrucu waa cibaado Alla loola qasto. In qubuurta agteeda wax lagu gowraco, haddii qubuurtii lagu weyneynayo, Waa wax diinkii looga baxo, waa shirki akbar ah. Haddii laakiin Alle la weyneynaayo, laakiin qabriga agtiisii gowric lagu samaynaayo oo qofku uu malaynaayo inay yihiin waxani wax la ogol yahay, waxay noqonaysaa bidco iyo wax ku gaarsiiyo oo dariiq kuugu noqda shirki in lagu dhaco. Ma bannaana marka in qubuurta agteeda wax lagu gowraco, xataa haddii qofkii wax gowracayay aanu qubuurtii u ictiqaadsanayn iyo macnaha duulka ku duugnaa aanu ka ictiqaadsanayn in maaragtay ay wax dhibaan waxna anfacaan, ama uu maaragtay isaga ku taqarubaynin meydkaas, yani caqiidadaas xunbayaysa jirine, in qabriga agtiisa wax lagu gowraco ma bannaana. Laakiin waa in Allah keliya wax u gowracdo. Ma bannaana buu leeyahay shiikhu in qubuurta agteeda wax lagu gowraco, xataa qofkii wax gowracaya haddaanu ictiqaadsanayn qubuurtii in ayagu Alle ay u dhoweynayaan ama ay nacfi iyo durri hayaan oo uu Alle wax u gowracayo, ma bannaana. Sideedaba ma bannaana macnaha in qubuurta agteeda wax lagu gowraco, xataa hadduu qofku yidhaahdo anugu qubuurtan waxba kama ictiqaadsani ee Alle keliya wax u gowracaya. Maxaa loo diidayaa marka? Sababtu waxay tahay haddii dadku ay caadeystaan inay qubuurta agteeda wax ku gowracaan, waxay kusoo biyo shubanaysaa aakhirkii ay ku dhammaanaysaa in qubuurtii la caabudo oo Alle sukadii la caabudo qubuurtii. Sidoo kale in wax loo gowraco jinnigii ayaduna ma bannaana, iyadoo dantu ay tahay in shartooda la iska ilaaliyo, ama qof baa la daaweynaa baa laleeyahay, markaasaa jinniga wax loo gowraca. Markay jinniga wax u gowracayaan magaca Alle yaan la xusin bay yidhaahdaan, ila jinnigu ma ogola moogta magaca Alle in la sheego. Marka qaarkoodna dhiiggii maaragtay neefkii la qalay yaa qofkii xanuunsanaa la cabsiinaya. Waa dulalkan marka mingiska iyo waxaas ka shaqeeya, iyo kuwo kaloo maaragtay sheeganaya inay owliye yihiin oo jinniga maaragtay la shaqaysta, yaa dadkii ku dhahaya masalan jinniga wax u gowraca si shartiisa laisaga ilaaliyo, ama qofkii baa jinni ku dhaca markaasaa laga daaweynaya baa leeyahay, markaasaa jinniga wax loo qalaa, jinnigiyaa loo taqarubaa si uu dhibka uga daayo qofkii. Taasi marka waxay noqonaysaa cibaadadii Alle oo duulal kale lala wadaajiyay noqonaysaa, marnaba lama ogolo. Laakiin haddii qofku wax u gowraco inuu cuno hilibkaas, ama uu wax u gowraco isagoo soo dhoweynaya qof macnaha marti ah, marti soor ahaan u siinayo, cunto ahaan ugu qalaya, magaca Allana ku xusa neefki, taas wax dhiba ma laha, sababtoo ah waa caado ee cibaado ma noqonayso. Yacni neefku waxaan u gowracayaa inaan cuno anugu, amase qof martiya yimid oo maaragtay aan rabaa inaan cunto ahaan u siiyo, magaca Allana waan ku xusay, dhib ma lahu leeyahay sheekhu. Ila waxaas waa caado ee cibaado ma aha, loogu dhowaan maayo qofna. Laakiin in udxiyadii la gowraco maalinkii tobanaadka ah, ciid weyntii, in maaragtay neef la gowraco marka salaadda laga soo noqdo kadib, iyo neefkii ilmaha loogu wanqalaayay in la gowraco, iyo gowricii maaragtay loola jeeda in Alle lagu caabudo oo Alla noo jideeyey, waa cibaado Alle la caabuday taasi marka. Laakiin qof makhluuqa in wax loo gowraco iyadoo la weyneynayo qofkaas makhluuqa ah, weyneyntii cibaadada ma bannaana. Sidoo kale ma bannaana qof makhluuq ah qabrigiis in wax lagu ag gowraco, sababtoo waxay ku dhaxal siinaysaa oo ku gaarsiinaysaa oy ku dambeynaysaa in qofkii maqbuurka ah ee qabriga ku jiray la caabudo. Marnaba lama ogola. Almasalataani alkhaamisatu wasaadisatu wathamanuun, labada masalo ee 85aad iyo 86aad, altabaruku biaathaari almucadamiina, in la barakaysto raadadkii iyo wixii ka haray dadkii la weyneynaaye.
Ka daari nadwati, sida daartii Daarunadwa la dhihi jiray Maka ku taalay ee ay ku shiri jireen oo isugu imaan jireen madaxyaweynta Qoraysheed marka ay arrimo muhima ka hadlayaan, in la barakaysto. Wa iftikhaaru man kaana taxta yadihi bidalik, iyo faanka ay ku faanayeen dadkii Daarunadwada iyagu lahaa oo maamulayay ay ku faanayeen, sababtoo meel waxay ahayd agtooda ku weyn. Kamaa qiila lixakiim ibni Xisaam, sida Xakiim ibni Xisaam lagu yiri. Xakiim wuu soo islaamay markii dambe. Waxaa lagu yidhi: bicta makrumata Qurayshin, waxaad iska iibisa baa la yidhi sharaftii Quraysheed. Meeshaasoo kale waxay ahayd meel la weyneeyo oo maaragtay aan la iibinin. Marka seed u iibisaa la yidhi maaragtay wixii Quraysh sharafta u ahaa oo maaragtay macnaha weyn ugu fadhiyey, meesha ay ku shiri jireen odayaashu arrimaha muhimka markay ka shirayaan. Fa qaala wuxuu yidhi: dahabat almakaarimu ila ataqwaa. Waxyaabihii maaragtay sharafta iyo lagu sheegayo way tageen ilaa alla kacabsi moogi. Alla kacabsi baa hadda qiimo le buu yidhi, ee warkaas nagala taga. Sheekh Fawsaan wuxuu cunwaan uga dhigay ixtifaaduhum biaathaari almucadamiin, nimankii jaahiliyada ahaa inay ku dheganaan jireen wixii ka haray raadadkii dadkii ay weyneyn jireen agtooda ku weynaa. Marka Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay in la weyneeyo raadadkii dadkii agtooda ku weynaa oo ama culamo ah ama boqorro ah ama madax kale ah, oo la nooleeyo raadadkoodii wixii ka haray, oo haddii wax ka jajabeen la toostoosiyo. Arrinkaas wuxuu noqonayaa buu leeyahay wasiilo oo wasaa'isha shirkiga ka mid ah, yani wax ku gaarsiinaya in cibaadada alla duulal kale aada la wadaajiso. Taasina waxay ka mid tahay diintii jaahiliyada, sababtoo ah dad baa imaanaya uu leeyahay, facyaal dan baa gadaal ka imaanaya oo dhihi doona ama shaydaanku u sheegi doonaa in aabbayaalkiin aanay aathaartan ilaashanin oo aanay maaragtay dhowranin oo aanay baaqi yeelin ilaa waxun baa ku jiray leeyin, barakaa ku jirta marka iyo khayr. Shaydaankii baa dadku u sheegaya ama dadkii horreeyey laftoodii baa waxaas ku hadlaaya, markaasaa kuwan dambe caabudayaan alle sokadiis. Maxaa yeele facii koowaad yaa wixii usii diyaariyey oo usii sallaxay, sidii shaydaanku uu ku sameeyey qowmu Nuux markii uu faray inay sawiraan dadkii wanaagsanaayo saalixiinta ahaa. Maqsuudkii markii ugu horreeyey lagu siray ee lagu soo xerogelinayana waxay ahayd markii aad aragtaan musawiradooda cibaadada ay alle caabudi jireen iyo si alle ugu dhowaan jireen baad xasuusanaysaan, markaasaad adinkuna alle si fiican ugu dhowaanaysaan, oo marka waxay sabab ugu noqonaysaa inaad cibaadadii nashaad u yeelataan. Marka hore waxaa musawirada loo sameeyey niyo wanaagsan baa meesha jirtay oo waa laisku siray, laakiin fac aan wax garanayn baa yimid, dowladdan baa gadaal ka yimid jaahiliin ah, markaasay wixii la sawiray iyo sanamyadii caabudeenba. Jaahiliyada marka waxaa samayn jireen dadka waaweyn aahaartooda iyo raadadkooda iyo wixii ka haray jaahiliyadaa weyneyn jireen oo ilaaliya oo kaydiya oo ka ilaaliya burburka, hadday burburaanna maaragta dhisdhiso oo qurqurxiya. Kadib waxaa dhacaysa marka in alle sokadiis la caabudo wixii muddo kadib ba ha noqotee, qarniyaal kadib inay noqotaa dhici karta. Yaanu qofna dhihin marka dadku maanta diin fiican bay haystaan, tawxiidkii bay ku taagan yihiin, waxaan waxba ka dhibi maayaan, waxbay fahmayaan dadku, yaan la dhihin. Sababto waxay jawaabtu noqonaysaa haddii saa la yidhaahdo, annagu maanta waqtiga hadda aan joogno keliya fiirin mayno, waxaa loo baahan yahay mustaqbalka laftiisa in laga fekero, iyadoo xataa dadka hadda jooga lafteeda aan aamin looga ahayn fitnada. Ibnu Mascuud waa kii yidhi: man kaana minkum mustanan falyastanna biman qad maat fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Qofkii qof ku dayanaya dadkii dhintay ee wanaagga ku dhintay ha ku dayda buu leeyahay, sababtoo qofka hadda nooli aamin loogama aha inuu isbedelo oo fitnoobo, laakiin mustaqbalkaa laga sii baqi ogyahay.
Dadkii aan maaragtay aada wax u garanaynin inay ku fidnoobaan baa aada looga sii baqaa mustaqbalka. Marka maaha in aathaarta lagu dadaalo oo la ilaaliyo oo la kaydiyo. Ummaduhuna waxaas un bay ku halaagsameen. Aathaartaas dadkii ka horreeyey oy ilaashanayeen, oy dhaqaaleynayeen, oy soo aruurinayeen uun bay ku halaagsameen. Hadda waxaaba la keenaba wax la yidhaahdo taalooyin iyo waxaasaa la keenay, oo iyaguna maaragtay fitna ah runtii, iyo waxaan bannaanayn marnaba shaki ku jirin ay xaaraan yihiin, lagana baqaayo mustaqbalka xataa iyaga laftooda in la caabudo. Marka ummaduhu waxyaabaha noocaas oo kale ay ku halaagsameen, oo dadkoodii waaweynaa yay maaragtay aathaartoodii weyneeyeen ilaa markii dambe ay isu beddeshay sanamyo mustaqbalkii iyo waqtigii dambeeyey. Muslimiintii marka waxaa ku waajib ah inay ku baraarugaan arrimahaas. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu sheegay marka, shaahid buu arrinkaa u sheegay oo wuxuu maarata soo daliilsaday Daaru Nadwa oo Maka ku taalay, waana meel maaragtay madaxyaweyntii reer Qureysheed ay isugu imaan jireen si ay uga tashadaan waxyaabaha muhimka ah. Markii islaamku yimid oo jaahiliyadii ay meesha ka baxday, dhismihii Daaru Nadwa sidiisuu isaga joogay ilaa laga soo gaaray waqtigii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Allah ka raali noqdee, uu madaxda ahaa. Yaa marka wuxuu ku fekeray inuu meel caadiya ka dhigo oo guri caadiya iska noqoto oo guryaha kale lamid ah oo uun laga faa'iidaysto. Markaasuu Daarunadwadii wuxuu ka iibsaday Xakiim ibnu Xisaam. Markaasaa dadkii Xakiim wax ka sheegeen, ay yidhaahdeen: Allah, sharaftii Qureysheed baad maanta iibisa. Waxay ku yidhaahdeen: maxaad u iibisay marka atharkan iyo raadkan, raadkii dadkeennii hore ka mid ah, oo sharaftii Qureysheed aad maanta suuqa u geysay? Markaasuu wuxuu yidhi marka Xakiim ibnu Xisaam, Allah ka raali noqdee: dahabat almakaarimu ila ataqwa, dahabat almakaarimu ila ataqwa. Waxyaabihii lagu faanfaani jiray makaarimtii meesha waa ka baxeen buu leeyahay, taqwada un baa soo hartay. Waxaana laga qaatay marka hadalkaas Xakiim uu ku hadlay alla qowlkiisa uu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yani waxaa qabaa'il laydinkaga maaragtay dhigay inaad isgarataan uun, yani shucuub iyo qabaa'il wax laydinkaga dhigay inaad isgarataan uun, isbarataan. Laakiin ina akramakum cinda Allahi atqaakum, midkiina idinkugu sharafta badani alla agtiisa waa midka ugu alla cabsiga badan. Ma ogiyi reer heberu ka dhashay iyo wax noocaas oo kalea waxba u tari maayaan qofka. Marka jawaabta saxdahay marka waa tan ah: dahabat almakaarim ila taqwa, yuu Xakiim uu yiri. Waa jawaab saxa oo waafaqsan hadalkii Alle, waana maaragtay nuurka basiirada ay ka mid tahay iyo nuurka iimaanka. Taasi marka waxay ku tusinaysaa inaanay bannaanayn in la haysto aathaartii dadkii hore ay ka tageen iyo raadadkoodii, sababto waxaasi waxay ku dhaxal siinayaan inaad aakhirkii maaragtay cibaadada Alle wax kale aada la wadaajiso, muddo dheer kadib ba ha noqotee, ama duulal kale ay ku fidnoobaan. Diinteennuna waxay la timid in jidadkii sabab kugu noqon lahaa ama ku gaarsiin lahaa shirki iyo in Alla duulal kale cibaadadiisa lala wadaajiyo in la xiro oo la owdo iyo shareecadu la timid. Almasaa'il alsaabicatu walthaaminatu waltaasicatu walthamaanuuna waltiscuuna, mas'alooyinka 87aad, 88aad, 89aad iyo tan 90aad, waa afar mas'alo: 87, 88, 89 iyo 90. Maxay yihiin marka kuwaasi? Masaa-ishaas maxay yihiin? Waa alfakru bilaxsaabi, altacnu fi lansaabi, alistisqaa'u bilanwaa'i, anniyaaxatu cala almayit. Alistisqaa'u bilanwaa'i, anniyaaxatu cala almayit, waa in sharafkii aabayaalkii hore iyo awowyaalkii iyo lagu faano oo la duro dadka nasabkoodii Oo lagu roob doono xidigaha oo loo baroor diiqo qofkii dhintay. Waa afartaas mas'alo. Wuxuu cunwaan uga dhigay marka Sheekh Fawsaan min khisaali aljaahiliyati albaaqiyati fi bacdi hadihi alumma, yani waxyaabihii jaahiliyadu ay ku sugnaan jireen ee ilaahay hadda ummaddan ku hartay iyo masaa-ishan afarta ay ka hadlayaan. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay masaa-ishan afarta ahi waxay ka mid tahay masaa-ishii jaahiliyada. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu alay slam: arbacun fii ummatii min umuuri aljaahiliyati laa yatrukuunahunna. Afar aniga ummaddayda dhexdooda arrimihii jaahiliyaday ka mid yihiin, kana tegi maayaan. Alfakru bilaxsaabi, in sharafkii awowyaalka iyo lagu faano oo la yidhaha anagu laandheeraan nahay kada, abayaalkan saasay ahaan jireen, maaragtay awowyaalkan saasay ahaan jireen, deeqsiyaal bay ahaan jireen, geesiyaal bay ahaan jireen, saasay ahayd, saasay ahayd in la yidhaahdo. Wataanu fi lansaabi, nasabkii dadkana wax laga sheego oo la duro. Walistisqaau binujuumi, iyo in lagu roob doono nujuumti, yani xidig hebel yaa sabab u ah soo degidii roobka ay leeyihiin. Wanniyaaxatu cala almeyiti, iyo in loo baruur diiqo qofkii dhintay. Muslim baa wariyey xadiidkaas. Marka Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay alfakru bilaxsaab waa maxay? Waa inuu qofku ku faano sharaftii aabayaalkiis iyo awowyaalkiis. Taasina waxay ka mid tahay diinkii jaahiliyada oo iyaga intay ku kulmaan Mino marka lasoo xajiyo, sababtoo waxay ku kulmi jireen Mino waqtiga xajka, meeshii ay alla xusi lahaayeen iyo waxay sheegayaan maanta dhan maaragtay ka hadlayaan wixii sharaf ahaa ee aabayaalkood ay ku tilmaanaayeen oo lagu faaninayay. Alla wuxuu yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Markaad acmaashiinni xajka aad dhammaysaan, alla xusa sida aad aabayaalkiin u xustaan oo kale ama ka daranba. Marka waxaa waajib ah in alle la xuso, maaha in aabayaalkii iyo awowyaalkii saasay ahaan jireen, saasay ahaan jireen, saasay ahaan jireen oo lagu faanayo maanta dhan laga sheekeeyo. Atacnu fil ansaabna waa maxay? Waa inuu qofkii yidhaahdo hebel qabiil kama dhalan, qabiil ma leh, ama maarata wuxuu ka tirsan yahay qabiil maarata aan saas macno badan u lahayn. Marka waa dadkii oo macnaha la xaqiro waayo. Allana wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il si aad isu garataan. Waxaase idinkugu qiimo badan oo idinkugu sharaf badan alla agtiisa kan alle uga cabsi badan. Alistisqaau binujuum marka maxaa laga wadaa? Waa in la ictiqaadiyo in roobku uu soo degaayo saameyn xidig soo baxay ama xidig dhacay darteed. Saameynta xidigaas dhacay ama soo baxay yaa macnaha roobka keenay leeyihin. Taasuna diinkii jaahiliyaday ka mid tahay. Roobku wuxuu ku yimaadaa uun iraadada alle keliya. Wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu wa yanshuru raxmatah. Alla waa midka roobka soo dejiya markay dadkii quusteen kadib oo abaar xun ay ku dhacday. Naxariistiisana alla asagaa maaragtay faafiya. Marka alla asagaa roobka soo dejiya, iraadadiisa iyo doonistiisa iyo xikmadiisu ku soo dejiyaa, suu doonuna u soo dejiyaa, oo dhul buu maaragtay roobkii alla siinayaa, dhulkanana waa uu maaragtay ka leexinayaa. Alla wuxuu yidhi: walaqad sarafnaahu baynahum, roobkii baan dhexdooda maaragtay u kala duuduunnay oo dhulalka qaarkoodna waan kusoo dejinay, dhulalka qaarkoodna kuma aanan soo dejinin roobkii. Liyadakkaruu, si ay wax u xasuustaan. Kuwa roobka la siiyey inay xasuustaan nicmadii alla uu galay oo ay u mahad celiyaan alle. Kuwii roobka waayeyna oo maaragtay loo soo dejin waayana inay iyaguna wax xasuustaanoo Ay u degdegaan toobadii iyo inay Alla usoo noqdaan si uu ugu naxariisto oo roob u siiyo. Saasaa marka roobka maarata loogu kala qaybiyey oo qaarna loo siiyo, qaarna maarata aan loo siin. Liyadakaruu fa abaa aktharu nnaasi, dadka badankoodu way diideen, ilaa kufuuraa, jasaarnimo moogi. Oo waa inay yidhaahdaan mutirnaa binawi kada wa kada bay ku leeyihin, annaga waxaa nalagu maaragtay waraabiyey oon roobka ku helnay yacni xidigii hebel ahaa dhiciddiisii iyo soo bixidiisii iyo wax noocaas oo kale ah. Marka qofka ictiqaadsan in xidiga soo dhalashadiisa iyo dhiciddiisu wax saameyn ay ku leeyihiin roobkii soo di'idiisii, ictiqaadka noocaas oo kale waa shirki. Waxaana waajiba in laga toobad keeno, waxaana waajiba in loo tiiriyo roobkii soo degiddiisii Allah keliya. Anniyaaxatu cala almayit marka waxay ku timaadaa mararka qaarkood yacni wax lagu hadlo oo carabka ka soo baxa, waa sidii in codkii kor loo qaado oo kale marka qofku uu dhinto, iyadoo la argagaxsan yahay oo maaragtay la diidaayo dhibka dhacay, amase codkii kor loogu qaado oo lala qayliyo qofkii dhintay wanaaggii uu lahaan jiray, hebelkii saasaa, hebelkii saasaa, hebelkii saasaa la leeyahay. Ama waxaa la leeyahay maaragtay yani hoogay, yani hooyaday oo kalea la leeyahay iyo wax la mid ah, oo la muujinayo macnaha in qadarkii Alle la dhibsanayo. Taasi waa qowl. Marka ficil ahaan iyo fal la sameynayana way noqotaa baroordiiqdaasu, oo ah in maaragtay kulleetigii la jeexo oo kale, dhabanadiina la garaaco oo layska dharbaaxo. Marka baroordiiqdaasi waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam: annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalun min qatiraanin wa dircun min jarab. Tii maaragtay qaylinaysa marka qof ka dhinto oo la qaylinaysa maaragtay iyadoo qadarka Alle maaragtay dhibsanaysa iyo argagaxyo noocaas oo kalea la qaylinaysa meydkii ammaantiisa iyo sheegsheegidiisa, haddaanay toobad keenin oo Alla usoo noqonin intaanay dhimanin, maalinka qiyaamo waa lasoo istaajin doonaa iyadoo qamiis qabta daamur ah ama waxaan laamiga loo yaqaano ee madowga badan. Marka maaragtay deb lagu shidana aad buu maaragtay debka u kululaadaa. Wa dircun iyo dirac oo min jarabin cadha ah. Marka cadaab aad u daran yaa la cadaabaya maalinka qiyaamaha. Marka baroordiiqdaasi waa dembi dembiyada waaweyn ka mid ah, waana arrimihii jaahiliyadu ay ku dhaqmi jireen. Waxaana waajiba haddii dhib uu dhaco oo macnaha qof uu ka geeriyoodo inaad sabarto oo dul qaadato oo aad Alla maaragtay ka rajayso inuu ajirkaa siiyo. Taas marka waxaan soo gelaynin ooyintii caadiga ahayd oo maaragtay qofka awooddiisa ka baxsanayd uusan iska celin karin. Rasuulka sal ly slam waa uu ooyey, ooyin laakiin qaylaa ma ahayn. Markii wiilkiisa Ibraahim ahaa uu dhintay, markaasaa la weydiiyey oo la yidhi: sawtaad maaragtay reebtay rasuulka Allow in meydkii loo ooyo? Markaasuu wuxuu yidhi: ina alcayna tadmac, ishii ilmaa ka soo daadanaysa, waa naxariis darteed. Waalqalba yaxzan, qalbigiina waa tiraanyoonaya. Walaa naquulu ilaa maa yurdi rabba, kuna hadli mayno wax Alla raali gelin waaya moogi, wax kale ku hadli mayno. Ile kuwa niyaaxada samayn jiray waxaan Alla raali gelinayn bay ku hadlaayeen maogta, iyo wax muujinaya in qadarka Alle ay maaragtay dhibsanayaan iyo waxaan munaasab ahayn. Wa innaa bifiraaqika, annaguna yani tegidda aad naga tagtay sababteed, yaa Ibraahim, Ibraahiimow, lamaxsuunuuna yaan nahay, kuwa maaragtay tiraanyaysan baan nahay. Marka waan maaragtay tiraanyoonaynaa buu leeyahay rasuulka sal ly slam. Rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slam: in Allaha laa yucadibu bidamci alcayni walaa bixusni alqalbi, walaakin yucadibu bihada, yani lisaan aw yarxam. Alle ilin isha ka timid dadka kuma cadaabo, Qalbigiiyo xoogaa tiiraanyoodayna kuma cadaabo, laakiin wuxuu ku cadaabaa carabka wax ka soo baxa ama uu dadki ugu naxariista. Haddii carabki uu wax fiican ku hadlo, qofki waa loo naxariisanaya. Haddii wax xun ku hadlana, waxay arrintaas sabab u noqonaysaa in la cadaabo. Bukhaari Muslim baa wariyey. Hadduu qofku marka ku hadlo hadal alla raali geliya marka musiibadu ay dhacdo, oo uu yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annaga alle ayaa iska keenle, asagaan u noqonaynaa, oo alle kuma hadiyo, alla dembigiisa waa dhaafaa, musiibadina alla waa kabaa. Afartan arrimoodoo marka yani xadiisku sheegay waxay ka mid yihiin arrimihii jaahiliyadu ay ku dhaqmi jireen oo ictiqaadsanaayeen oo caadooyinka u ahayd. Ilaahay haddana dadkii waa ay ku dhex jirtaa, waxaana waajiba in laga toobad keeno. Xadiiskuna wuxuu ku tusinayaa in qof kastoo uun wax jaahiliyada ka midu ay ku jirto aan la dhehaynin maadaama wax jaahiliya ay ku jiraan waa gaal. Oo jaahiliyada waxyaabaha ay maaragtay dhaqanka u lahaayeen caadooyinka qaar waxaa jira aan gaalnimo ahayn oo macsi ah, iyo wax gaalnimaana waa ka buuxeen. Marka arrimihii jaahiliyada lagu yaqaanay wax gaalnimaana waa ku jiraan, wax gaalnimo ka sokeeyana waa ku jiraan. Wabillahi towfiiq.